Hadeerba ogow, haddaad videogeyga u adeegsato, Ilaahay kuma, anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo. Waxaan wanaag ahayna kuma ogi. Intaasaanu wada tacaamulaynay.
Sheekhii marka wuu ila joogaaye, insha Allahu tacaala, haddii arrintaas ay jirto ama magaciisa lacag aan ku raadsaday ama anigu sheekha dhib u soo jiiday, insha Allahu tacaala sheekha ka hadlayo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelkan si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ah commentiga inoogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka.
Laysla dhex marayo oo inta sawirkayga iyo sawirkiisa inta la isku soo dhejiyo si annagoo ishaysano oo isdagaalayna, Ilaahay ka cabsada, ittaqu.
Maalin kale oo qurux badan. Muuqaalkan waa muuqaal khaas ah, muuqaaladii hore ka duwan. Wallaahi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaan dhaha xataa inaan la ila yaabeen, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha ugu darneed ay maraysaa Soomaali haddaan nahay, haddaan ku dhignay waalidiintii oo haddaan ku dhignay shacabkii caadiga oo dadka caanka ah oo cid walba wanaag iyo khayr, sheekh iyo shariif lagu dhigayba, meel walba lasoo maray, qabiil iyo balaayo si usoo daba socotay, qofba qof loogu dhigay, qofba qof been looga sheegay, qofba qof social media ku jiro wax looga keenay, loola yaabana. Waxay maraysaa culimmadii in been laga sheego. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allah xifdiyo culimmadoo dhan, Allah noo xifdiyo culummada Soomaaliyeed. Alculamaa warithatu lambiya waay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo laga been sheegtay oo mar labaad muuqaal soo duubay, mar labaad muuqaal soo duubay. Inaa lillahi. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi qofka ku kalifay inuu soo fadhiisto muuqaal soo duubo, saas ma dhihine, mana cafin doono adduun iyo aakhira, heerkaas gaarsii waa dareemi karti. Masaajid baa la dhisaa la yiri, magacaagaa lagu qoraa la yiri, waa loo sheegay, wuu diiday. Muddo kadib si loo daba socday wuu ogolaaday. Asaga iyo Xasan Alwaajidi sheekhi ayaa qoorta lasu geliyo, layiri ninkaasaa magaciisa ku qaraabanayay Sheekh Cabdirashiid. Adiga wax dhana la maray, heer waxaa la gaarsiiyey culimmadii Sheekh Alwaajidi iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi inay soo fadhiistaan, ay muuqaal soo wada duuban, aad u qiiro badan. Heerkaasaa la maraya. Inaa lillahi wa been abuuradka meeshuu maray social media. Balaa isla daawan Sheekh Cabdirashiid wuxuu yiri.
Wax alla wixii jaanibka walaalkeen Xasan Alwaajidi ama cirdigiisa ama ammaanadiisa wax ka sheegayo, hadeerba ogow, haddaad videogeyga u adeegsato, Ilaahay kuma, anigu kuma cafinin. Ilahay wuxuu doonaa ha kaa yeelo. Waxaan wanaag ahayna kuma ogi. Intaasaanu wada tacaamulaynay, khayr iyo wanaag iyo Qur'aan iyo ahalkiisii iyo zawjaadkiisii iyo caruurtiisii iyo Qur'aanka iyo qiraa'aadka iyo ku dadaala ma ogi. Wax kale oon ka ogahay aniguna male. Wax maanta ma garanaysaa laysla dhex marayo oo inta sawirkayga iyo sawirkiisa inta la isku soo dhejiyo si annagoo ishaysano oo isdagaalayna, Ilaahay ka cabsada, ittaqu llah, Ilaahay ka baqa. Arrintaasi meesha kuma jirto. Waxaan kusoo gonaanadaya hadalkayga.
Waxa saas looga hadalsiinayo, looga oysiinayo, murugadaas loo soo kalifayo waa culimmadii ummadda Soomaaliyeed, dadkii ugu sarreeyey waa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Haddaa maqashid, waa meesha u sarreysay culummada Soomaaliyeed. Maalinba sheekh baa lagu dhigay oo laga been sheegtay. Asaga iyo Xasan Waajidi oo dad walaala asxaaba qoorta la isu geliyay oo la yidhi ninkaas magaciisa lacag ku cunaysaa, adigna kanaa ku cunaysaa. Isagana masaajidkaas Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi asagaba loo soo doortay, la yidhi magacaagan ku qoraynaa, asagoo diidan. Markii dambe maya dhahay, markii dambe la yidhi anaga kula jeclaanay, sidii uu ku ogolaaday dadaal badan kadib aa la leeyahay ka ruux magaca u qaatay inay lacag ku cunaanay rabaan. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi qofka ku kalifay in uu soo galo live video soo duubo Salaf Media aa la soo geliya channelka walaalkeen, maasha Allah, Allah xifdiyo, keensiiyey qofki muuqaalkiyga qalad u isticmaalo weligay ma cafinay. Bal heerka la gaarsiiyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Ittaqu llah, Ilaahay ka baqa. Arrintaasi meesha kuma jirto. Waxaan kusoo gonaanadaya hadalkayga.
Mashruucan walaaluhu ay wadaan waa mashruuc, anigu hadda qeyb ma ogi, laakiin mashruuc wanaagsan oo fiican oo dadka walaalaha ee lagu soo dumayo ee ay meeshii guryana laga dhisayo, masjid iyo markas iyo khayrna dadka ay ku baranayaan weeyaan. Adigu markaad hadda aad dhaleeco la timaado iyo cay iyo caybayn, waa sadu can sabiilillahi baan oran karaa, waa dhibaato aada u geysanayso walaalahaaga muslimiinta baan oran karaa. Marka taa ha laga waantoobo. Waxaan warkii kusoo gabagabaynayaa, markii hore waxaan idinka ballanqaaday inaana dheeraynin, laakiin waa ay ila dheeraatay. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa saaxada ama cirdiga akhuuna Xasan Alwaajidi inta ka soo gaadhay ee videogayga uu sabab u ahaa, waxaan leeyahay halkaa ha lagu joojiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ayaan dhaweyd bay ahayd mar lagu dheganaa sheekh aada loogu jecel yahay culammada Soomaaliyeed, aniga ahaan aan u jeclahay tafsiirkiisa, wacdigiisa inaan dhegeysto, Sheekh Xuseen Jabuuti, Allah xifdi Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, oo sawirkiisa lasoo dhejiyay, la yidhi xataa wuu geeriyooday. Bal maxaad ka faa'iiday culamaa been ka sheegtid? Ayaan dhaweyd bay ahayd Sheekh Umal mar lagu dheganaa. Ayaan dhaweyd bay ahayd sheekh ugu weyn culammada inta u sarreysa madaxdeeda ka mid ah, Sheekh Mustafa, lagu dheganaa inuu Hargeysa tagay oo Muuse Biixi uu la kulmay bakari. Qof wal meeshuu kasoo jeeda hadduu tago, dadkiisa uu soo salaam, maxaa ku jaban? Culummada siyaasad way ka madax bannaan tahay, oo qabyaalad way ka madax bannaan tahay, oo nin jeclays way ka madax bannaan tahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha la nabadgeliyo. Culummada waa lama taabtaan, lagama kaftamaan. Mar hadday gaartay in culummadii saas looga oysiiyo, culummadii saas loo dabdhigto, been looga sheego, lagu kalifo in ay soo galaan, waxaa loogu bartay keliya kaamirada ayagoo wax wacdinaya, ayagoo qur-aan aqrinaya, ayagoo salaad tujinaya, wanaag Ilaahay dartiis, qowlullahi iyo qowl rasuulillah bes, qaal Allah qaal rasuulillah keliya akrinayana kaamirada looga bartay, ayagoo ooynayaan oo murugaysan oo issoo fadhiistay. Bal maanta shiikha waayeelka iyo waajidii bal ka waran waxa isku keenay kaamira soo fadhiistay, dad aan qancin ay usoo duubeen. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Dhirta geed la jaray, geedan la jarinay leedahay, meelaha qaaroo la maray hal iska daaya.
Warkii kusoo gabagabaynaya, markii hore waxaan idinka ballanqaaday inaana dheeraynin, laakiin waa ay ila dheeraatay. Warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa saaxada ama cirdiga akhuuna Xasan Alwaajidi inta kasoo gaadhay ee videogayga uu sabab u ahaa, waxaan leeyahay halkaa ha lagu joojiyo. Wax dambana yaan la faafinin, yaan waxba laga halkaa maaragtay yaa lagu wax beenana Ilaahay ha laga cabsado, yaan la sheegin. Dadka aniga hadalkuba ha igu dheeraadee, gabdha muslimaada oo masaajidkaas iyo markaskaas wax u ururinaya ayaa galabta, anigu hadda waqtigaan hadlayo waa habeen, galabta ii yimaadeen. Waa gabdha markii hore liiskooda la isiiyey oo lacaga bixiyey oo masaajidka lacaga u bixiyey. Waxay ii qirteen inayna marnaba ka maqal akhuuna Xasan Alwaajidi, Sheekh Cabdirashiid baa lacag loo ururinaya ama masaajidkiisa lacag lagu urursanaya, in iyagu ay tahay waxa raqbadoodu in ay u sacyiyaan meel ay ilmahooda ay ku badbaadiyaan. Waana ummahaad u badan ama hooyooyin u badan dadka Yurubta iyo Maraykanka iyo ka imanaya wey. Marka iyagaa marka horeba khayrka waday oo khayrka la waday akhuuna Xasan Alwaajidi. Marka halkaas baan hadalka kusoo gabagabaynayaa.
Insha Allah sheekhow, adigana raalli ahaaw, waa lagu dulmiyey, shuyuuqdoo dhan waa laidin dulmiyey. Sidaan ma istaheshiin, sidaan in la idin kalifo ma ahayn. Wanaag iyo wacdi iyo wax soo gudbin wanaagsanaa idinku bartay. Inta badan oo idin jecel dadka oo been idinka sheegaynaa ka badan labada qof iyo saddexda qof ee xanuunsan, Allah caafiya, u duceeya inuu Ilaahay qalbigooda u soo celiyo, Ilaahay yacni uu soo hadiyo. Ilan waa waali mogtahay wadaad aad been ka sheegtid oo wax beenaa kasoo gudbisid oo soo dejisid. Ilaa baa idinku dhaariya. Culummada is heeseystaan meela qaar la soo geliyay. Marka Adigana walaalo, waxa aad samaynaysa iska daa, wadaadkan habaarkiisa iska ilaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kalifaad wallahi. Sheekh aan ka soo hadlin dhibka Sheekh Kenyaawiya su u wacdina TikTok u daba taagnay sheeree TikTok waay nikadal dhaaf in la joojin waay lasii waashay dharka la dhigtay ase inuu ku fasaado ka baqa waa carari. Wuxuu yidhi meeshan waa faa'iido kama soo socoto. Marka alculamaa warithatul ambiyaa waaye, culammada ha laga heshoodo. Sheekh Mustafa waa la galay, Sheekh Jabuuti waa la galay, Sheekh Umar Kenyaawi, ninkan cid la reebay ma jirto. Cara alle inay nagu dhacdaan ka baqa walaa culamada dartooda. Alla nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.